Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, munaasabadda maalinta ciidda ee barakaysan fadligeeda ayuu guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaalida Ogaadeeniya, wuxuu la wadaagay fariin dhinacyo badan taabanaysa.
Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi ayaa fariintiisa ku bilaabay: Ciid mubaarak. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee gutay waajibkoodii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu ka aqbalo cibaadadoodii weyneyd ee ay ku guulaysteen inay gutaan. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu ku daro kuwa naarta lagu xoreeyey. Sida aad la socotaan, waxaa bini'aadamka ku soo kordhay aafada coronavirus oo dhammaan adduunka camimay. Waxaan Ilaah uga baryayaa in uu naga dulqaado cudurkaas oo naga badbaadiyo. Sidoo kalena waxaan idinku baaqayaa inaydaan fudaydsan cudurkan oo aad raacdaan tilmaamaha caafimaadku bixiyaan. Cudurkan qolo gaar ah ma dile, dhammaan bini'aadamka isku si ayuu u saameeyaa, halisna ugu yahay. Sidoo kale waxaan idinku baaqayaa in intiina Ilaahay wax siiyey aad xusuusataan walaalihiinna danyarta ah oo deeqda bixisaan, khaasatan xilligan barakaysan. Waxaan si gaar ah Soomaalida u farayaa in ay caadaystaan bixinta sakada, khaasatan ganacsatada iyo reer guuraaga Ilaahay xoolaha siiyey, si ay ugu xalaaloobaan xoolahoodu. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay soo ceshadaan walaaltinimadoodii iyo midnimadoodii ay caanka ku ahaayeen oo qarniyadii badnaa ka badbaadisay colaadihii iyo duulaanadii joogtada ahaa ee adduunka oo idil marba qolo ku soo qaadi jirtay deegaankan. Deegaankan barwaaqada badan ee Ilaahay ku beeray, ee badda, beriga, webiyada iyo macdanta Ilaahay ku manaystay, kana waantoobaan qabiilka ragaadiyey iyo colaadaha xigmadda aan ku dhisnayn ee dhul iyagaba ka badan ay isku haystaan. Dhanka kale, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu si gaar ah fariin ugu diray xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, wuxuuna yidhi: Waxaan si gaar ah ugu adkaynayaa xubnaha ururka ONLF inay ogaadaan inay yihiin kaydka rajada ummadda Soomaaliyeed ee 100 sano in ka badan gumaysi cadaadis uu qayrkood kaga reebay. Sidaasi daraaddeed waa inay horseed u noqdaan bulshada xagga bisaylka, midnimada, dhaqan wanaagga iyo u adeegidda bulshada si hagar la'aan ah oo caadil iyo dhiiranaan tawrinimo ku dhisan tahay. Sidaad la socoteen, waxaa halgankeenii hubaysnaa ee gobonimo doonka ahaa aan u bedelnay halgan siyaasadeed oo si nabadgelyo ah xaqa dadkeenna aan ugu baadigoobayno. Waxaan la kulmaynaa imtixaano badan, daandaansi, is-hortaag, dhaqaale xumo, kala qaybin iyo iskuday in la ina qalbi jebiyo oo la ina ihaaneeyo, taas oo idinkaga imaanaysa xoogag ay dhibaysa fariinta xaqa ah ee aad xambaarsan tihiin iyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee xasiloonida iyo cadaaladda, xasiloonida, cadaaladda, horumarka iyo xorriyadeedaad u taagan tihiin sidii loo heli lahaa. Marka waa inaad yeelataan samir, dulqaad, adkaysi iyo dhiiranaan ilaa aad himilada ummadda ka gaadhsiinaysaan. Waxaad taqaaneen waagii hore sida qori loogu halgamo, haddase waa inaad barataan xirfadaha si nabadgelyo ah xaqa shacabka aad ugu soo xasilin lahaydeen. Halgan dhib yar ma aha. Waxaa la isku dayay in la idinka leexiyo dhabaha toosan ee aad u haysaan xaqiijinta xaqa shacabkiina. Haddaba ku sifooba midnimadii iyo mintidnimadii laydinku yaqaanay. Waxaan si gaar ah idinkula dardaarmi inaad ka digtoonaataan aafada Facebooka oo runtii noqotay halis ka weyn kan coronaviruska. Aafada iyo fidmada halkaasi ka socota oo loogu talagalay in ummaddan walaalaha ah lagu kala dilo, waa inaad dabinkaas la maleegaya ka fogaataan. Dhanka kale, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay u guntadaan siday dalkooda u hanan lahaayeen oo ay uga horumarin lahaayeen tacabka, aqoonta, ganacsiga, nabadgelyada iyo isku filaanshaha, inay ka guuraan dhaqankan isku dulnoolaanshaha oo shaqadu ay sharaf noqoto, qofkuna xooggiisa maalo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo la hadlay shacabka reer guuraaga ayaa kula dardaarmay in ay soo celiyaan, xoojiyaan barashada Qur-aanka Kariimka ah ee dugsiyada.
Inta ay ka helayaan goobo waxbarasho reer guuraagu leeyahay oo midaas ka sarraysa.
Intaasi ayuu kusoo afmaray guddoomiyuhu fariintiisii. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmedna waxaan idin leeyahay bishan bisheeda ku gaadha nabadgelyo, xasilooni, bashbash iyo baraare.